Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay halka mid kalena la laayahay kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen seere ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Dadka oo ahaa dalxiisayaal wakhti ku qaadanayay seeraha Hell's Gate ayay qaadeen daadadku, iyadoo goor dambe la helay meydadkooda. Kooxaha gargaarka ayaa baadhaya hal qof oo weli la la'yahay. Seeraha oo qiyaastii 100 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa la xidhay kadib dhacdadan. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in dadka dhintay ay qayb ka ahaayeen 13 qof oo deegaanka u dalxiis tegey. Sanadkii 2012-kii ayay dad sidan oo kale ugu dalxiisayay seeruhu ay daadad ku soo rogmadeen, balse tan iyo markaa dowladda Kenya ayaa kooxo dadka haga u samaysay seeraha. Seerahan oo la sameeyey sanadkii 1984-kii ayaa ah mid cagaaran, islamarkaana ay ku yaalaan dooxooyin ay joogaan duurjoog badani. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.